Ninkan oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Dulqarnayn kula noolaa magaalada Laascaanood ayaa geeridiisa si weyn loogu faafinayaa baraha bulshada kala duwan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ninkani lagu dilay Laascaanood kadibna uu geeriyooday kadib markii dhaawac weyn loo geystay oo midi lagu dhuftay. Wararkaasi qaarkood ayaa la sheegayaa in dhibkani lagu geystay deegaano ka tirsan Buuhoodle ama gaar ahaan magaalada Werwer. Inkastoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan inuu ninkani ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Waxa uu ahaa nin ka xanuunsanaya dhanka maskaxda, kaasi oo inta badan caan ka noqday Laascaanood isagoo dadka hadallo muhiim oo dhiirigelina bulshada u gudbiya. Inkasta uu yahay nin xanuunsanaya oo aan caafimaadkiisu dhammaystirnayn, haddana hadallada uu bulshada la wadaagayo ayaa ahaa kuwa saameyntooda leh oo markaasi bulshada saameyn weyn ku lahaa. Balse geeridiisa ayaa la faafinayaa ninkan oo hore loo sheegay inuu ka yimid dalkaasi iyo inuu ka yimid magaalada Minnesota. Balse geeridiisa ayaa saaka si weyn u haysata baraha bulshada. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.